Suntan currencygii dunida Maraykanka ayaa ku suntan. Dabcan Shiinuhu awood badan oon ahayn taa ganacsiga ah waktiga xaadirka ah ma laha runtii. Caalamkuna way soo bixi doontaa wixii jirta, laakiin waxaan maqlayaa oo aynu dhammaanteen wada arkaynay de-dollarization inay rabaan oo kale, oo ah in dollarka ay ka takhalusaan, currencyna ay la yimaadaan, maaragtay, wadamada BRICS la magac baxay ee Shiinaha iyo Ruushku ay hogaaminayaan. Taa iyada ana waxaynu dhammaanteen wada ognahay waa sababihii, maaragtay, Ciraaq lafteeda loo burburiyey. Maaragtay, dollarka haddaad meesha ka saarto, dhib badan baa, maaragtay, kugu imanaysa. Tan ah, maaragtay, ganacsiga dunida aada weydiinayso, walaal Cabdi, haddii aad eegto 2019-ka dhammaadkoodii, maaragtay, the world largest exports waxaa ku guuleystay oo xilligaa laga soo bilaabo, maaragtay, dhaqaalaha dunida qeybtii ugu weyneyd ahaa, maaragtay, Shiinaha, oo micnaheeduna uu yahay, maaragtay, wax kasta oo la dhoofinayo iyo wax kasta oo lasoo saarayo dibadda waxaa weeye awoodda ugu badan isaga ayaa leh. Cashuurtu yaa bixinaya? Marka hore si aynu u fahno, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu China bixinayo, Jaban ay bixinayso, waddamada uu ku soo rogay, ama Yurub ay bixinayso, ama Canada ay bixinayso, ama ay bixinayso Mexicaba kaba soo qaad. Marka dal kasta oo cashuur uu ku soo rogay, marka hore cashuurta iyada ah ma bixinayaan waddamadaasi. Waxaa bixinaya marka hore ganacsatada waddanka. Iyo Madaxweyne Trump marka hore muu fahmin cashuurta, maaragtay, dhibta ay leedahay, waayo cashuurta haddaad kordhiso, dabcan cashuurta iyada ah dalkaaga dhaqaalihiisii, ummadaada, maaragtay, nolosheedii, wixii oo markaad eegto, maaragtay, haddii maceeshadii ay sare u kacayso dalka Maraykanka gudihiisa, badeecadihii soo gelayay ee kala duwanaana cirka ay wada aadayaan. Dabcan taa iyada ah shacabka Maraykanka dhammaantood, maaragtay, cost, maaragtay, living crisis. Sababtuna waxaa weeye cost push inflation, qiimaha wax lagu iibsanayo ama qiimaha badeecadihii ay rabeen oo dhan baa sare u kacaya.
Dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha, kana howlgala bangiga ugu weyn qaaradda Yurub, sidoo kalena haysta shahaadooyinka PhD da iyo masterta, ayaa si cilmiyeysan uga hadlay isbeddelka dhaqaale ee adduunku galay iyo cashuuraha Madaxweyne Trump ku soo rogay badeecadaha ka yimaada wadamada Shiinaha. Sidoo kale waxa uu ka hadlay saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta Soomaalida, maxay door noocee ayay ku yeelan kartaa cashuurahaas. Ugu horeyn, aqoon-yahaan, kusoo dhawoow Xogreeb TV. Sidaad u aragtaa cashuuraha uu soo rogay madaxweynaha Maraykanku, maadaama oo aad ku takhasustay dhaqaalaha?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore su-aasha aada weydiinayso oo ah, maaragtay, arrinta caalamka oo dhan, maaragtay, ka muuqata ee cashuurta uu soo dejiyey, maaragtay, madaxweynaha Maraykanka ama cashuurta tariffka ah. Dabcan si ay ummaddu u fahanto, marka hore cashuurta uu soo dejiyey waxa, maaragtay, uu ku soo rogay waddamadii ganacsigu uu ka wada dhexeeyey, maaragtay, dalka Maraykanka. Dabcan cashuurtaas aynu arkaynay muddo 2 bilood ahayd ka hor inuu madaxweynaha Maraykanku uu ku goodinayey ama, maaragtay, uu ku hanjabayey inuu soo rogi doono. Waxaan u malaynayaa 3dii bisha inay ahayd, maalin Arbaca ah oo habeen Khamiisi soo gelayso, inuu ku dhawaaqay, maaragtay, cashuurtii. Sidaynu dhammaanteen ka wada warqabno, caalamka dhaqaalihiisa sawirka ka soo baxay ayaa waxa uu aaday hoosu dhacaad iyo aada u weyn. Waxa aanad moodaa, maaragtay, in burbur aad iyo aada u culus uu ku yimi guud ahaan dhaqaalaha adduunka. Markaad eegto, haddii aan ini xasuusiyo wax yar cashuurta uu soo rogay Madaxweyne Trump ama policyga uu, maaragtay, isticmaalayba oo cashuurta inuu, maaragtay, waddanka uu keeno ama cashuur uu ku keenaba, maxay ahayd toolay, wadamo ciddii kambaniyada iyo shirkadaha lahayd. Policyga isaga ah policy la mid ah ayaa xilligii Great Depression dalka Maraykanku uu, maaragtay, ku dhaqaaqay.
Dabcan xilligii Great Depressionka ama 1930gii policyga ay qaateen ee cashuurta ku kordhinaysay dowladda iyada ah, dhibaato badan, burbur badan ayuu waddanka ku keenay runtii. Marka policygaas xilligii Great Depressionka iyo kanuu hadda sii daayey Madaxweyne Trump waa labo policy oo dalka dhaqaalihiisa iyo maaragtay caalamka maaragtay badeecadaha isu gooshaya iyo caalamka maaragtay integrationkii jiray oo maaragtay marketka si saxa caalamka oo dhan maaragtay waxay rabaan u geynayeen, waxay rabaanna ay ka iibinayeen, ayaad moodaa inay khatar uu ku yahay policygiisani. Haddii aan wax yar ina xasuusiyo, Madaxweyne Trump marka hore muu fahmin cashuurta maaragtay dhibta ay leedahay, waayo cashuurta haddaad kordhiso, dabcan cashuurta iyada ah dalkaaga dhaqaalihiisii, ummadaada maaragtay nolosheedii, wixii oo dhan bay maaragtay ku tahay khatar. Marka cashuur in waddan kasta uu maaragtay ururiyo oo dowlad kasta ay ururiso maaragtay waa waajib oo waa public duty taa iyada ah in la bixiyo meel kastoo ay waajib ku tahay. Laakiin cashuurtan uu soo rogay waa cashuur maaragtay aada iyo aada caalamka oo dhan iyo dadka dhaqaalaha garanayaaba maaragtay ay ka dayrinayaan, maaragtay aada iyo aadna khatarteeda ule maaragtay.
Madaxweyne Trump cashuurta uu soo rogay dalalka bixinaya waa kuwe?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, walaalkay Cabdi ama wariye, runtii haddaad eegto dhaawaca ku imanaya dalka, runtii waxaad tiri ood weydiisay dhibta ma waxay gaadhaysaa Maraykanka mise waxay gaadhaysaa maaragtay waddamada kale? Marka hore inaynu ogaano cashuurtu yaa bixinaya. Marka hore si aynu u fahanno, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu China bixinayo, Jaban ay bixinayso, waddamada uu ku soo rogay, ama Yurub ay bixinayso, ama Canada ay bixinayso, ama ay bixinayso Mexicaba kaba soo qaad. Marka dal kasta oo cashuur uu ku soo rogay, marka hore cashuurta iyada ah ma bixinayaan waddamadaasi. Waxaa bixinaya marka hore ganacsatada waddanka, waxaa kale oo bixinaya shirkadaha waddanka iyo wixii kambaniye ah ee alaabta dalkooda usoo waaridaya maaragtay. Taa iyada ah ayaad moodaa inuusan madaxweynuhu fahmin marka hore. Khatarna waxay ku noqonaysaaba dhanka kale markaad eegto dalka Maraykanka iyo shacabka Maraykanka ayay dhaqaalihiisa khatar ku tahay, waayo haddii ganacsatadii cashuur lagu soo rogay, iyagu waxay cashuurta saarayaan maaragtay waxaa weeye badeecadahay keenayeen, maceeshaday keenayeen, energygii iyo electronicgii iyo wixii dunida la keenayay oo dhan ay ka keenayeen ayay saarayaan. Si yar oo fududna waxaa markaas u imanaya maaragtay cost push inflation. Maaragtay qofkii dhaqaalaha garanaya, dabcan costiga ama qiimaha ayaa markaa inflationka keenaya, waayo kor bay u kacayaan wixii marketka yaalay ama suuqa yaalay. Haddii aada eegto markaa shacabka Maraykanka, wax kasta waxay ku noqon doonaan qaali maaragtay, wax kastana maaragtay dhibteeda ayay ku keenaysaa. Cashuurta uu soo kordhiyey waa cashuur maaragtay dunida oo dhan markaad eegto ku keenaysa maaragtay dhaqaale burbur aada iyo aada u weyn. Sida oo kale madaxweynaha waxaad moodaa in si saxa marka loo eego policyga uu qaatay oo cashuurtan uu kusoo rogayo maaragtay dalalkii ganacsigu uu ka dhexeeyey inay khatar ay ku keenayso dunida oo dhan, maaragtay badeecadihii isku socday iyo dhammaan maaragtay caalamka maaragtay wixii wanaagga ahaayee ka muuqday. Anoo xasuusinayo qof kasta in wakhtiga xaadirka ah growthkii xataa la filayey oo maaragtay in dunidu maaragtay kobacuu yimaado muddadaa yar aan u malaynaya weegba inaysan ahayn growthkii la filayey uusan jirin, waayo growthka waxa keena waxaa weeye baac mushtariga iyo ganacsigaas buu ka yimaadaa kobaca dhaqaale intiisa ugu badan. Wakhtiga xaadirka ana caalamka oo dhan suuqyadiisii iyo maaragtay sayladihiisii waaweynaa, stock marketku ama wall stock marketkuba maaragtay wuu cakiran yahay ama maaragtay khatar badan ayaa maaragtay dul hoganaysa dhammaantood. Marka aada eegto cashuurta uu maaragtay Madaxweyne Trump uu soo rogay maaragtay Dalalkii isaga allieska la ahaa ama Westernka iyo dalalkii kale ee maaragtay Brexitba, wadamadii dhaqaalaha maaragtay badan uu dhex marayay oo ganacsiga uu la lahaa uu kusoo rogay. Dabcan dhaqaalaha Maraykanka maaragtay iyo global economics markaad eegto, khatar aad iyo aada u badan iyo burbur aada u badan ayay ku keenaysaa caalamka oo dhan. Sababtuna waxa weeye goods waxa la yidhaahdo iyo serviceka ayaa kor u kacaya. Dabcan wax kasta oo caalamka warshaduhu soo saarayeen, wax kasta oo caalamka la iibsanayay ayaa cerka isku shareeraya. Servicesku waxaa weeye maaragtay cashuurihii oo kor u kacaya, feegii oo kor u kacaya iyo khadamaadkii oo kor u kacaya. Taas baanad moodaa caalamka markaynu eegno in ay threat ay ku tahay, waayo cost of living crisis dhammaanteen markaynu eegno waddan kasta iyo caalamka oo dhan sida ka muuqata, dhaqaalaha dunidana waxaa burburiyey maaragtay tension yar oo kacay ayaa dhaqaalaha gebigiisaba albaabada u xidhaya caalamka. Maanta wakhtigaan inla hadlayo dunidu waxay aaday maaragtay dariiq khaldan. Waxaana rajaynayaa in meel fiican loo guuro maaragtay.
Awoodda iyo dhaqaalaha Maraykanku waa sidee hadda?
Walaalkay Cabdi ama weriye Cabdi, caalamku waxa uu ku kala tegey waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu hubka maanta dunida jira aynu arkayna ee nuclearka ah ee maaragtay qaarad kasta lagu burburin karo, dhaqaaluhu uu ka culays badan yahay hubka nuclearka ah ee maanta wax gumaadaya. Oo markaad eegto, haddii dal uu kaa dhaqaale bato, maaragtay si yar oo fudud ayuu kuu maamulanaya, sababtuna wuu kaa awood badan yahay. Maaragtay danta uu rabo iyo waxa uu rabana si fudud ayuu maaragtay kaaga fushanaya. Arrinta iyada ana waa arrinta aada aragto wadamada soo koraya oo dhan markaad eegto, qaaradda Africa iyo Asia iyo South Americaba markaad eegto. Maxaa keenay in dalalkaasi wadamada Westernka ama wadamada dhaqaalaha leh maaragtay ay ka resource iyo khayraad badan yihiin? Maaragtay halkaa waxaad ka aragtaa hubka ugu weyn ee maanta dunida maaragtay yaalla ee wax kasta ka khatar badan inay tahay maaragtay dhaqaalaha dunida. Markaynu eegno dhaqaalaha jira, saddex meelood marka laga dhigo dalka Maraykanka aynu garanayno, one third ayuu ku fadhiyaa dhaqaalaha dunida. Markaad eegto dalka Maraykanka, sidaynu la wada soconno dhammaanteenba, waa tii aynu arkaynay isaga iyo Shiinaha in maaragtay tradeka markaad eegto ama cashuurta uu Trump u waajibiyey, khaladaad aada iyo aada u khatar badan ayaa dunida hor yimi. Laakiin waxaan xasuusinayaa qof kasta dalka Maraykanku dhinacyo badan marka la eego inuu yahay dalka maaragtay ugu awooda badan wakhtigan weli jira. Laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee dunidu markii uu dhammaaday, quwadihii waaweynaa ee dunida markaa iyada ahayd waa tii awooddii jirtay ay ku wareegtay dalka Maraykanka. New World Orderka xilligaa yimina, Maraykanka ayaa tan iyo xilligaas dunida hogaaminaya. New World Orderkuna waxa weeye siyaasadda dunida in maaragtay lagu daba fadhiisto, siyaasadda maxay ahayd toolay dhaqaalaha dunida inaad maamusho iyo security-ga dunida maaragtay inaad maaragtay hogaamiso. Waana te uu ku suntan yahay maaragtay Westernka uu horkacayo dalka Maraykanku. Maraykanka awooddaa leh ayaa dhammaanteen waxaynu aragnaa in isdiidooyin badan ay soo baxayaan oo caalamka oo dhan maaragtay ay ka taagan yihiin. Madaxweyne Trump oo muddo aada iyo aada u yar joogay, 80 cisho waxbaa la jiraan u malaynaya, ayaa dunidii wuxuu ku keenay maaragtay kacdoon aad iyo aad khatartiisa u leh oo dhaqaalihii dunidaba maaragtay hal mar maaragtay khatar geliyey. Maaragtay dunidii oo dhanna aada moodo inay recession ama hoosu dhac dhaqaale dhammaantood ay wada wajahday.
Dhaqaalayahan, nolosha dadka Maraykanka cashuurtu maxay ku keeni kartaa?
Markaad eegto maaragtay Haddii maceeshadii ay sare u kacayso dalka Maraykanka gudihiisa, badeecadihii soo gelayay ee kala duwanaana cirka ay wada aadayaan, dabcan taa iyada ah shacabka Maraykanka dhammaantood maaragtay cost maaragtay living crisis. Sababtuna waxaa weeye cost push inflation, qiimaha wax lagu iibsanayo ama qiimaha badeecadihii ay rabeen oo dhan baa sare u kacaya. Dabcan taa iyada ah ayaana khatar ku ah maaragtay Trump ku noqonaysa iyo maaragtay policygiisa. Haddii wax yar aanin xasuusiyo miisaaniyadda ama dalka uu ku wadayo 2025-ka, 6 trillion weeye budgetka dowladdu ay ku socon doonto. Sida aynu ka wada warqabno, dakhliga soo xiranaya ama cashuurta revenue-ga ee soo imanaysa waa 4 trillion. Micnaheeduna uu yahay dowladdu waxay ku jirtaa markaa iyada ah 2 trillion deficit ah oo government deficit. Marka dowladdu waxay soo deynsan doontaa maaragtay sanadka u horeeyaba $2 trillion, iyadoo oo maaragtay dalka Maraykanka markaad eegto deyntii hore ee national debtiga ama deyntii lagu lahaa ay ahayd $36 trillion, iyadoo 2 trilyan ay ku darsami doonto oo ay aadi doonto maaragtay sanadka u horeeya uu joogo ninka la yiraahdo Trump uu joogo muddaxileedka sanadkiisa ugu horeeyaba, aad arkaysaan in maaragtay 38 trillion inuu ku riixay deyn ah waddankii, kana badan kartaba marka la eego. Marka policyga uu qaatay oo dhaqaalaha ah maaragtay ayaa aada iyo aad maaragtay dalka dhaqaalihiisa iyo shacabka noloshoodaba khatar ku ah. Waxaa aada arkayseen oo maaragtay uu ku sameeyey cut badan uu ku sameeyey dadkii maaragtay waaweynaa maaragtay lacagtii la siinayey iyo dadkii kale ee masaakiinta ahaaba, iyadoo aynu dhammaanteen ka wada warqabno inuu dadkii richka ahaa cashuurta uu ka dhimayo maaragtay, oo aada iyo aad maaragtay ay khatar u tahay, iyadoo ay muuqato maaragtay Maraykanka ay ka muuqato maaragtay rich become richer, poor become poorer maaragtay, waana wax lala yaabo.
Aqoon-yahaan, ganacsigii ka dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka iyo dalalka Yurub iyo dollarkii oo ay ka shakisan yihiin ama ay diidan yihiin, maxaa xal ah?
Tan ah maaragtay ganacsiga dunida aada weydiinayso, walaal Cabdi, haddii aad eegto 2019-ka dhammaadkoodii maaragtay the world largest exports waxaa ku guuleystay oo xilligaa laga soo bilaabo maaragtay dhaqaalaha dunida qeybtii ugu weyneyd ahaa maaragtay Shiinaha, oo micnaheeduna uu yahay maaragtay wax kasta oo la dhoofinayo iyo wax kasta oo lasoo saarayo dibadda waxaa weeye awoodda ugu badan isaga ayaa leh. Oo maaragtay global supply chainka marka la eego, dunidu baahideedu aada bay u tiro badan tahay. Demandka dunidu maaragtay dal kasta iyo qaarad kasta waxbuu siiyaa ama waxbuu geeyaa maaragtay ganacsigiisa, sidaynu ka wada warqabno. Markaad eegto Maraykanka, deficit buu ku jira ganacsiga uu la leeyahay Shiinaha, oo Shiinaha ayaa geliyey deficit. Dabcan sidoo kale qaaradda Yurub markaad eegto, wuu ka awood badan yahay dhinaca ganacsiga, deficit buu geliyey EU-da oo dhan, dalka Britain sidoo kale. Marka Shiinuhu wuxuu waktiga xaadirka uu muuqdaa maaragtay caalamka maaragtay baahida jirta ee badan maaragtay 50% global supply chainka maaragtay isaga ayaad moodaa maaragtay caalamka wixii supply ah inuu siiyo, halkaas oo kale uu ku awood badan yahay. Laakiin dhanka kale markaad eegto, Maraykanka ayaa dhaqaalihii dunida hogaaminayo haysta. Markaad eegto hay-adihii caalamka wax bixinayay, Maraykanka ku suntan. Currencygii dunida Maraykanka ayaa ku suntan. Dabcan Shiinuhu awood badan oon ahayn taa ganacsiga ah waktiga xaadirka ah ma laha runtii. Caalamkuna way soo bixi doontaa wixii jirta, laakiin waxaan maqlayaa oo aynu dhammaanteen wada arkaynay de-dollarization inay rabaan oo kale.
Oo ah in doolarka ay ka takhalusaan, currencyna ay la yimaadaan, maaragtay, wadamada BRICS la magac baxay ee Shiinaha iyo Ruushku ay hogaaminayaan. Taa iyada ana waxaynu dhammaanteen wada ognahay waa sababihii, maaragtay, Ciraaq lafteeda loo burburiyey. Maaragtay, doolarka haddaad meesha ka saarto, dhib badan baa, maaragtay, kugu imanaysa ama waddankaa gaadhaysa ama madaxdiisa gaadhaysa. Maaragtay, waxaynu ka wada warqabnay Libiya, Khadaafi arrintaas in, maaragtay, isaga laftiisa ay galaafatay markii uu yidhi doolarka, maaragtay, uma baahnin, maaragtay, gold, African gold lacag ah kala ah ku xidhan ayaanu samaysanayna. Waa tiisna waddankiisii iyo dalkiisiiba la baabiiyey. Sidoo kale waxaynu ognahay Venezuela oo resourceka ugu badan, shidaalka ugu badan leh dunida waxaa haystaa, iyada lafteeda waad la socotaan, doolarka ayay ka hortimi. Waxaynu dhammaanteen wada ogeyn maalin dhoweed oo hadda ah Ruushka in, maaragtay, uu yidhi shidaalkayga qaaradda Yurub ay u baahan tahay waxaan ku iibin doonaa currencygayga oo currencyga Ruushka ayaan ku bedelayaa. Dhuumihii shidaalku soo marayay aada arkayseen, Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 labadaba waa tii bannaanka la dhigay. Caalamka oo dhan wuu arkayay baan u malaynayaa. Dhuumaha shidaalku soo maro 500 oo milyan ayaa noloshooda, raashinkooda, waxay cunayaan, waxay cabayaan ay u soo marayeen, waayo energygii qaaradda Yurub oo u baahnayd oo dhan baa marayay. Marka qofka is yidhaahdo doolarka taabo, doolarku waa awooddii Westernku uu lahaa oo Maraykanku uu hogaaminayo. Dabcan taa iyada ah caalamka waa laysu gubaa, waana laysdili doonaa oo dagaal kolley lagama fiirsan doono, laakiin kolley waxbaa imanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.